Odayga ama filada ka ordaniyo soo ogaada. Ani Facebook ma galine, Facebook soo fiiriya. Odayga hoobiya waxaa loogu garaacay meesha. Xasan xoolinimadiisa wixiina isku darsaday, dadkaana wuu baabi'iyey hantida bakaarada, waxaasna way gubanaysaa. Dadka meel barmuuda la dhahay goday ku jiraan. Barmuuda haddaa geshid, tuugada yaa maqli jira, buuma tuugi ah barmuudo gale kasoo bixi. Waa kaasaay Kheyre iyo barmuudo ku jiraan iyo Jacfar iyo kaala kasoo bixi adi. Haddana fiiri, dab kale wada joogaan. Farmaajo sidii adi 2021-dii maqli jirteenoo Farmaajo soo baxa. Xasan Sheekh tabtiyo wadaa, mucaaradkii waa weeraray, waa xabadeeyey. Weliba Farmaajoha fiicneed ba afartoo xab loo xabad loo ku riday, bes waa kasoo tagay. Laakiin kuwan shalay 10 saac dagaalka bilaawda, haddoo tahay 12 saac iyo bar, 11 saac mise 12 saac iyo bar, hoobiya bilaaban hadda zaw jow jog. Sheergaree, sheergaree baashaan dadka islaamka arkaan Xasan Sheekh sidoo dadka u xasuuqooyo wallahi.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhawaada. Xaaladda magaalada Muqdisho waa sidan aad maqlaysaan ama sidan aad arkaysaan. Xaaladdu aad bay usii khariban tahay, dagaalkuna weli wuu sii xoogaysanhayaa oo ma sii qaboobahayo, waana socdaa. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hoygii uu ka deganaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiskiisiiyo aagagii madaxtooyada, hoobiya nafta lagaga qaaday, wuu cararay. Waxaana la sheegaya xarunta baarlamaanka inuu naf ka raadsaday oo gabaad ka dhigto xagga uu u fiigay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayay saaka xaaladdu ay ku xuntahay. Wuxuu meel ka qabtana wuu garan laayay, taladina way ku baahday. Marka hore wuxuu ka cararahayay mudaharaad ay dadka shacabka iskugu soo baxaan iyo mucaaradku intay qaylqayliyaan ay haddanana iska fadhiistaan. Magaalada Muqdisho daafka daaf maanta qiiq iyo olol iyo uuro ayaa isqabsaday. Dagaal xooggan baa meel kasta ka socda. Gawaadhiyaashii uu ku faanahayay ee uu lahaa waxbaa turiska u qaaday ee Turkiga u bixiya beebayaashana cagta ayaa la mariyey oo waa la gubay, oo qalab lagu gubo iyo hub lagu gubo ayay mucaaradku heleen, meelay ka keeneen ma naqaane. Sidoo kale dagaalkii shalay casarka bilowday Xasan Sheekh Maxamuud ilaa habeenkii xalay aha u waday, hadda oo aan joogno maalin weyna uu socdo, taaka intaa in la eg oo faa'iidaah wuu ka gaadhi laaye. Guul uu gaadho iyo wuxuu soo afjaray iska badaayay, ciidankiisii ayaa furimaha hore meydkoodu meel kasta daadsan yahay, gawaadhidii ay wateenna kulli waxaa weeye waa la wada ololiyey. Sidoo kale shacabka Muqdisho qax ayaa bilowday oo dadku way kala cararhayaan, goobaha dagaalku uu ka socdana dadku shacabka way ka fogaanhayaan. Qaybo ka mid a dadka Muqdisho ku nool oo aan la hadalno shacabka waxay noo sheegeen inay guryahoodii ay xalay habeennimo ka qaxeen. Qaybo kalena waxay noo sheegeen inay gawaadhi ay waayeen xalay markuu dagaalku u cuslaaday, gurigoodiina ay baryeen oo Ilaahay uu nabadgelyo ku siiyey. Qaybo deriskoodana waxaa weeye hubiyaal ay ku habsadeen guryahoodii oo dad dhaawacana ay jiraan, dad dhintana ay jiraan. Hadda waagu markuu u baryey ayaan dabaanay ugu dhaheen dadka shacabka qaybo ka mid oo aan wacay inaan guriga aan ka baxno, laakiin meelaan u dhaqaaqno ayaan weynay. Gurigaanagiina waan isku aamini weynay, dhagaxaayan ku jirnay oo waxaa weeye nagama celin karo gantaalada laysku tuurahayo. Dabaq weyn oo shub ah ayaan undergroundkiisa hadda carruurta la galay, halkaasaan ku haynaa ayay igu dheheen. Waa dad shacaba oo aan la hadlay magaalada Muqdishona ku nool. Qaybo ka mid a shacabka waxaad arkaysaa ayaga oo qaxaya, carruurtooda gamcaha wata. Xaaladdu way iska sii khariban tahay marba marka ka dambaysa. Xasan marka sharaf wuxuu mooday in waxa weeye mucaaradkan uu weerar uu ku qaado, dadkii Soomaaliyeedna uu barakiciyo. Mudaharaadkaas haddii uu iska dhici lahaa xabadna ma dhacdeen, wax dhibana ma dhaceen. Laakiin warragow kibirka waa lagu jabaa ee kaa hala ogaado ayay taagan tahay. Xasan kibir iyo santaag uu asaga rag ka horreeyey ay kusoo gubteen waxaa weeye ayuu maanta sidan u yeelay. Ayaan hore Farmaajo muxuu lahaa? Madaxweyne, aniga ayaa soo maray middan, markii la gaadhana biisad baad noqon doontaa ee ka joog. Madaxweynuhu laakiin awood ayuu istusay oo doqon wuxuu noqday kursi arkay xogow ciidanana isku halaynaya. Laakiin xaaladdu middaa way ka weynaatay oo maanta magaalada Muqdisho dadkeedii waa mid qaxaya, mid guriga ka gubanayo, mid dhintay, mid dhaawaca ayay dadkii Muqdisho maanta ay yihiin. Xaaladdu marba marka ka dambaysa way iska sii adkaanaysaa. Safaaradaha beesha caalamka Hotel Dagaale ayay iskugu imaadeen oo xalay Xalane way isku aamini waayeen jiingadihii ay ka dhisteen, waxayna usoo carareen hotel lagu magacaabo Dagaalo ku yaala garoonka Aadan Cadde. Halkaa ayaa xalay andha garoonkiisa hoose ay fafadhiyeen sidii Yuhuuddii Eeraan ay ku weeraraysay Talaabiib oo kale. Saakana xoguhu waxay sheegahayaan qolo kasta inay diyaarad ay dalbatay oo saaka ay jam ay tahay garoonka magaalada Muqdisho oo safaaradihii ay cararahayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ceebtaa inuu dalkan usoo jiido sidana uu u galo wuu ka badbaadin karay, laakiin asaga ayaa saa u galay. Qori waxbaa horraan lagu waayey, mooryaannimo iyo in dad la qaxiyana waxa weeye horraan baa lagu waayey. Xasan waddanka wuxuu ku celiyey dagaal sokeeye. Hadda ka hor ninkii Farmaajo la dirirahayay ee xabadda ku ridahayey ee 1991kii geela kusoo qorahayay asaga ayuu ahaa, wuxuuna diidanaa waxa hadda asaga uu samayn oo kale. Balse 1991kii asaga uu qorahayay asagii baa Ilaahay kaga dhigay oo maanta waxaa la joogaa 2026da ayaa la joogaa. Asagii baana 1991kii dadkii dib ugu celiyey. Wuxuu qaxiyo, wuxuu dilo iyo wax waxaa weeye dagaal ku jira iyo wax dhaawacmay dadka u kala go'een. Maanta magaalada Muqdisho ku noola qofkaas wadnaha farta ayuu ku hayaa. Magaaladii quruxda badnayd ee daaraha lahayd Xasan ayaa waxaa weeye sidan u galay. Xaaladdu way khariban tahay, way sii adkaanaysaa, waxaa weeye way sii kululaanaysaa, meel laga qabto ma joogto. Asagana marba marka ka dambaysa wuxuu leeyahay dagaalka gala. Saraakiil xalay uu iskugu yeedhay qaybo ka mida amardiidda ayay sameeyeen, waxayna u sheegeen: madaxweyne, waxaanaad ku dhaqanaysa suuragal maho, raggan waa rag horoo madaxa, waa raggii dalka soo hogaamiyey, kuma duulineen nagadaa. Saraakiil ah ayaa jira. Laakiin Xasan weli dagaalkii waa wadaa. Haddii aqli uu shaqaynayo saraakiishan way ka hor imaan lahayd dhammaantood, amarkay ka diidi lahaayeen, keligii haba noqde. Waayo amarka kulli ciidanka dhan hadday diidaan, wuxuu xil ka qaado iyo wuxuu caydhiyo iyo wuxuu ka sameeyo toona muun garteen. Kulligoodba hadday ka hor imaadaan ay dhahaan adaa lagu dhahaa, laakiin kuwaa u dagaalamaya. Sidoo kale ciidankii dowladda ayaaba kala jabay. Waxaan isdagaalina waa ayagii, kuwa furimahay ka imaan hayaan, kuwana dagaalka loo diray ayayba iska bixihayaanoo waxay ku biirahayaan dhanka kale ayay ku biirahayaan. Wixii waxay noqotay yaa qowmi, nin walbaba tolkii ayuu aaday. Waana dhaqan Soomaaliyeed markuu dagaal u dhaco inuu nin walbaba dhinaca tolkii markii looga qayla dhaamiyo inuu waxa weeye aado. Waayo hadda habeenkii xalay ahaa odayaashii dhaqanka iyo madaxdii Murursoo dhan hal guri ayay ku jiraan, xilligana way ku jiraan. Xasan baa kusoo weeraray. Nin damiir leh marka oo askariya oo xabad ku riday nimanka maba jiro, damiir laawayaal wey kuwa ku ridahayeen. Kuwa kale ee waxgaradka ahaana dhammaan waxay ku biireen dhinaca Xasan Cali Khayre oo ay difaacayaan. Waayo meeshan ugaasyo, ugaaska guud ee Murursada ku jira. Xasan meeshuu ku ceeboobay ee ku fashilmay ee inkaaru kaga dhacday waa inuu ugaaska guud ee Murursada guriga ku jiro u weeraray ahayd. Inuu ka xishoodaa la rabay oo waxaa weeye bal odayaashu waxa ay wadaan waa waanta uu ka warsugo, laakiin inuu dhaho intuu askarta amar u siiya gala dagaalka soo afjara, odayaal dhaqameedkiina meeshay ku jiraan, taa ayaa Xasan Cali Khayre siisay taageere. Ciidamo fara badan oo Xasan Cali Khayre marka hore kasoo horjeeday oo isla Murursada oo diidanaa iyo dad ka fikir duwanaa oo madax aha ayaa dhammaan hal fikira qaatay. Markii ugaaskii intuu telefoon ku wacay uu yidhi: aniga waxaa weeye meel baa laygu haystaa, meelaan u baxana garan mahayo, waana lay dili rabaa. Markaasuu Murursade meel uu joogayba waxa weeye qoriga soo qaatay oo meeshan soo aaday. Shariif asagana sidoo kale beeshiisii oo meesha ku wada idil baa la weeraray, asna wuxuu yidhi waa lay dili rabaa. Tolkiiba waxa weeye asagana meel kasta kasoo dhaqaaqay. Xasan marka balaadan asagaa isku kiciyey, aqligiisay noqotay, doqonnimay noqotay. Doqonku waxa weeye ma fikiro. Afwarqi oo waxa weeye iska haysa dhowr iyo 30 sano dalka yara Eritrea iyo Jabuuti, odaygan iska haystay caloosha lulugaale weyne duqa ee candidowlka ee kuwaasuu ka qaatay amar oo waxay ku dhaheen annaga waan iska haysanaa, laakiin Soomaali ma aho, Jabuutina ma aho, waxa weeye Afwarqina ma aho iyo Eritrea meel loo talin karo oo amar lagu maamuli karo ma aho. Meel in laysfahmo mooyeen. Nin hadduu awood wax ku haysanayo siyaadka ku haysan lahaa. Xaaladdu way khariban tahay magaalada Muqdisho, dadka usoo duceeya. Aad baad umahadsantihi.